Munaasabadani oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxaa xilka kula kala wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Cabdiraxiin Dhooble, iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Munaasabadani waxaa goob joog ka ahaa wasiiro, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud iyo madax kale. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, isagoo sii sabootiyey wasiirkii hore.
Inaan wasiirka cusub soo dhoweyno, hambalyayno, una ducayno. Shaqada wasaaraddu waa shaqo aada u ballaadhan. Waxa ay mas-uul ka tahay dhallinyarada Somaliland oo ah dadka sida ay u ekaadaan uu u ekaanayo mustaqbalka Somaliland ay u ekaanayso. Waxaan jecelahay oo aan wasiirkii hore ku bogaadinayaa inuu shaqo wanaagsan nala soo qabtay muddadii uu joogay oo aanu wada shaqaynaynay, anoo agaasimo waaxeeda iyo anoo agaasimo guudaba aanu soo wada shaqaynay, shaqo fiican soo wada qabannay. Shaqada iyo xilkasnimada waxaa u dheeraa odaytinimo, odaynimo aada u weyn oo uu oday noogu ahaa ayaa iyadana aada u dheerayd. Wasiirka cusubna waxaan u rajaynayaa in uu firfircoonidiisa iyo dadaalkiisa uu wato oo intii aanu qabannay uu aada nooga sii riixi doono, maadaama uu yahay hoggaankaygii. Aad iyo aad baan uga rajaynayaa. Cabdirashiid Ducaale Qambina waxaan leeyahay inaanu dowladnimada iyo ka fogaan odaytinimadii uu Somaliland, insha Allah bismillahi alkariim.
Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada ee Somaliland, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaweynaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ahna agaasimihii cududa shaqaalaha, maanta xafladeenani waxay daaran tahay soo dhoweynta wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdiraxiin Dhooble, iyo wasiirkeennii hore Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo aan halkan kusii sagootiyeyno. Runtii muddadii 2da sano ahayd ee aanu wada shaqaynaynay wasiirkii hore ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha wuxuu ahaa wasiir ku suntan dadaal, waxqabad, wasiir waayeela oo runtii isku waday dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan wasiirkii hore ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha uga markhaati ahay inuu ahaa wasiir ka warhayay dhammaan shaqaalaweynaha min waashmaan ilaa ka u sarreeya. Runtii wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee dadaalka lahayd ee kartida iyo shaqo wanaagga ku jirta ee aan usoo wada shaqaynay. Waxaan u ducaynayaa wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay bedel khayr qaba insha Allah, waanu kuu ducaynaynaa. Dhammaan shaqaalahaagii baanu nahay, weli waanu ku garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan ka soo dhaweynayaa wasiirka nala soo magacaabay oo runtii ah nin dhalinyaro ah, shaqada badan ee wasaaradda, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ciyaaraha. Wasiir, waxaan ku leeyahay wasiirka cusub, wasaaraddani waa wasaarad ka kooban laba waaxood, wasaaraddii ciyaaraha iyo wasaaraddii dhalinyarada.
Wuxuu ahaa runtii aan ka marakacaya intaa aan la shaqaynayno muddo sanad ahayd, maadaama aanu sanduuqu hore as executive ahaan aanu jirin, hawshii faraha badnayd ee la geliyey inuu hormood noogu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa wasiirka cusubna inuu halkii uu noo buuxin doono haddii la idhaahdo. Waa kolley waa iska sunnaha nolosha oo waa xilku waa meerto, maalinba ninbaa markaa lagu tijaabiyaa dee khibraddiisa iyo dardadkiisa iyo firfircoonidiisa. Wasiirkii hore markaa waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay wixii uu geystay uu qaybtaa dhalinyarada oo dee bulshada 80% ku dhow wixii uu ka geystay in Ilaahay miisaankiisa xanaadka waxaweyaan ugu daro.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, barasaabka gobolka Sool iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub siina sabootiyey wasiirka hore.
Cabdirashiid taariikhdiisu waa weyn tahay, halkan laguma soo koobi karo. Somaliland waa rukunada taariikhdu qori doonto ee ku suntan Somaliland abuurkeedii, gogoldhigeedii, ka shaqaynteedii iyo isagoo soo qabtay boosas badan oo wasiir ah. Cabdirashiid, waxaanu leenahay taariikhdaadu way noo qoran tahay, waanaanu kuu ducaynaynaa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meeshan iyo meel ka sarraysaba ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo kugula dardaarmaynaa inaanad naga fogaan oo aad qaranka iyo madaxweynahaba la taliya noo noqoto, waayo xigmad iyo cilmi badan baa kugu duugan. Taasuna waa mid aanu kaaga fadhino, mid waayeelnimo.
Waxaynu u ducaynaynaa wasiir Cabdirashiid Ducaale, runtii oo daymika iyo markuu wasiirka ahaaba ah odayaasha Somaliland. Wanaag badan baan wasiir kuu rajaynaynaa.
Iyo deganaan badan, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii dee shaqada qaranka ah maalinba cid in qoriga loo dhiibo, jiilba jiil inuu gacanta soo qabto oo uu isu dhiibo. Runtii markaa wasiir, waxaan aad ku suntanay dee odaynimo, odayaasha ugu waaweyn ee qaranka aad ka mid tahay. Runtii odaynimadaadii iyo taladaadii iyo tusmadaadii sidii ay u socotay inaad sii liblaabtaan kaa rajaynaynaa.
Waxaan marka hore salaamayaa wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Mr Cabdirashiid Qambi, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ahaa runtii oday in badan ka soo shaqaynayay siyaasadda Somaliland, runtii nin siyaasi rog cadaayana ah, wasaarado badanna xilal ka soo qabtay, hadday tahay xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo iyo xukuumadihii kasii horreeyey ee Somaliland soo marayba, wasaarado badan soo qabtay iyo shaqooyin badan usoo qabtay qaranka. Waxaan leeyahay wasiir, tacab baad gelisay runtii qarankan, tacabkiina wuu ka muuqdaa, waad ku mahadsantahay tacabka, insha Allah.
Oo runtii sidaa laga marakacay ahaa oday Somaliland wakhti badanna usoo shaqeeyey, rugcadaayo oo in badan kusoo jiray shaqada iyo systemkaba. Waan u ducaynaynaa runtii, sidii xubnihii horeba ay ugu duceeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo insha Allah, inta cimrigaaga ka hadhayna insha Allah khayr baan kuu rajaynaynaa. Wasiirka cusub runtii waa mas-uuliyad culus oo runtii haddii Allaba kure culayskeedana leh, mas-uuliyaddeedana leh. Adna waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ayaa madashaasi ka hadlay isagoo oo ka warbixiyey muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo taariikhan in yar ka sheegayo oo aan hadalkan mahadnaqa ku xijinayo oo aan buddhig uga dhigayo inuu ahaa Muuse Biixi Cabdi intii aan shaqaynayo ee Somaliland u shaqaynayo muddo dheera madaxweynihii iigu ixtiraamka badnaa. Dadku marka shaqada laga tago ee qofku shaqada uu ka tago, waxaa la yidhaahdaa hebel oo si wanaagsan usoo shaqeeyey, hebel oo wasaarad waxay ma garanaysa. Nin waliba wuxuu meesha kala tegey unbaa xag Ilaahay iyo xag aadmiba ahaanaya. Nin waliba wuxuu meesha kala tegey, ama ha lays ammaano ama ha lays dhaliilo. Qof kasta oo wasaarad laga bedelo ammaan baa dabada laga raaciya iyo shahaadooyin iyo shahaadooyin. Waa sida Somaliland caado u ah. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye meesha waxaa lagala tegayaa wuxuu qof walba yahay. Halkan waxaa jooga weeshmaan, dad weeshmaanaa jooga, kuwa la yidhaahdo ilaaliyayaal, waxaana jooga dhiiji. Waa intay ka kooban yihiin inta u dhaxaysa.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigu saddex qodob un baan ka hadlayaa. Saddexda qodob baan ka hadlayaana waxaa weeye soo dhoweynta iyo mahadnaqa. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland ee magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa adeerkii Cabdirashiid Ducaale Qambi. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta. Waa nin walba ku salaamaya magaciisa iyo title-kiisa, maadaama ay dadku aada u fara badan yihiin. Waxaa jooga wasiirkii beeraha, awowgey. Aada iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa. Saddexda qodob aan kusoo koobaya waxaa weeye dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga. Dee waxaan u malaynayaa markaan egeegay taariikhda, waa ninkii ugu da'da yaraa ee dhallinyarada isboortiga nakeen aan ahay intii jirtay Somaliland. Waana garanayaa maanta dhallinyarada ciyaaraha waxaan ugu hambalyeynayaa nin faarta iyo bulshooyinkaba garanayaa yimi. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.